Wuxuu yidhi rooraay, in badan baad rooraaya iga maqashaa. Nin xikmad badan oo reer Burco ah oo waalan buu ahaa. Berigii Burco rabshaduhu ka dhaceen, dhallinyarada iyo ciyaal iskuulka iyo dumarka iyo carruurta iyo ay buuqbuuqeen oo dowladda xabadda kala daashay, baa rooraaye makhaayad buu soo fadhiistay. Subaxii buu soo fadhiistay. Marka dadku way jeclaayeen oo warkiisa, oo nin xikmad badan buu ahaa. War bal waran. Wuxuu maxaa warramaa buu yidhi. Dhowr iyo 20 sannadood walba muddo intaa la eg baan waallaa buu yidhi. Dumar iyo carruur baa laygu salliday, kood kasta waa igu dhifteen, intaa waa u dul lahaa. Bal tii dowlad ahayd maalin baa gelinkeed baa carruurtii iyo dumarkii ay wax shiidshiideenoo xabad bay kala daashay. Aniga iyo iyaga iyo ma waalan buu yidhi. 200 ee sannadood ee u dambeysay la heli maayo baa la yidhi isku bixis 20 sannadood oo nabadaba oo isku xiga. Wuxuu yidhi halkaan hal habar baan qabnaa buu yidhi oo nafta isugu kaaya keentay, waa Habar Gidir. Halkoo oo waqooyi saddex habroodaa laga sheegaa. War dadkaasi sabir badanaa buu yidhi. Saddex habroodaa laga sheegaa buu yidhi. Horta waxaan isleeyahay Somalilandta saddexdaas unbaa baabiinaya: Garxajiska iyo Zubayr Awal iyo Habar Jeclo, saddexdaas. War dadka kale marooti baa horta iyagu xataa looma ogola dadka kale inay baashatan ay yimaadaanoo mala waaba dhaami lahaayeen. Saddexdaasun baan ku laba jeer ceshanaya. Qolo walba baa odhanaysaa waa markayagiiyo haddii aanay markayaga waxbaba kala dareeri maayaan. Puntlandna waxaa baabi'inaya saddex: Maxamuud Saleebaana, ilmo Saleebaan oo saddex iyaguna ya Cusmaan Maxamuud, Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud. Saddexdaas mooy cid kale ma qabato. Yeesifka iyo Aadamadoobuhu dagaalkoodii wuxuu keenay in Cusmaaniyadda intay tagaan qoloba ay madfac soo iibsato oo qoloba qalcad soo saarto, ilaa xad madaafiic la isku riday. Qabyaaladda iyo xeerka Soomaalida haddaabay xeerar intay la soo baxday, qolo walbiiba ay odhanaysaa kaayagu waa muqadasba, lamaba taaban karo. Berberada aad arkayso laba reer oo walaal ah oo reer Axmed ah oo Bacayle iyo Bayndhayar ah ayaa masjid hoosta isaga xidhay oo yidhi wixii aan ahayn labadaasoo ka baxa, oo intay hoosta isaga xidheen dhiiggii halka biyuhu marka masjidka la maydho halka ay ka dareeraan uu dhiiggoodii ka dareeray. Intaa haddaba markaynu ka nimaadno, aynu teenan u soo noqonno, teenan aan kaba korayn, u ciil qabta colaad iyo baaba iyo burbur uun iska rabta, aynu soo laabto. Marka hore waxaan ka soo bilaabayaa 200 ee sannadood ee u dambeeyey taariikhda Soomaalida inta la garanayo, Soomaali Maxamed inta la garanayo. 200 ee sannadood ee u dambeysay la heli maayo baa la yidhi isku bixis 20 sannadood oo nabadaba oo isku xiga. Haddii aad ka soo bilowdo wakhtigii dee saancadaaluhu uu dhulka yimi, kadeedkii saancadaalaha iyo xasuuqiisii iyo balaayadiisii, marka lagu soo xejiyey Daraawiishtii oo ay muddo dheer oo 20 sannadood ah ay dagaalkoodu u socday lagu soo xejiyo. Waxaa ka mid a taariikhahaas taariikhda loo yaqaano Xaaraama Cune. Xaaraama Cune maxay ahayd? Xaaraama Cune waxay ahayd oo 1912-kii, waa markii dagaaladu ugu darnaayeen Daraawiishta iyo saancadaalihii Ingiriiska. Mar uunbaa xagga London war ka yimi baa kuwii dhulkan joogay baa waxaa lagu yidhi xagga xeebaha iyo xaggan usoo guraguraysta, xagga oogada ka soo baxa. Sidii bay yeeleen.
Laakiin hubkiiba waxay u qeybiyeen qabaa'ilkii markaasi hoos joogay wixii la odhan jiray maxamiyadda ayaa hubkii loo qeybiyey. Hubkii qabaa'il baan qaadan, qabaa'ilkii aan hubka qaadani qaarna way qaateen, qaarna may qaadan. Hubka wuxuu u bixiyey, wuxuu yidhi Daraawiishta iskaga celiya. Maxaa dhacay? Wixii dhacay baa dhacay. Waxa dhacay tii oo waran isku wareemi jirtay iyo amli oo isu heshay xabad, xabaddii bay isula baxdayoo dabadeedna iyadiibaa isula tagtayoo waa isku duushayoo geelii bay kala qaadayoo raggii bay laysay. Isla Ingiriisku wuxuu qoray isla waqtigaasi saddex meelood marka loo qaybiyo wixii rag gaashaanqaad ahaa waqtigaa hal qayb, thuluth amba dalool ayaa mar qura la waayey, waa dhinteen, dagaaladii bay ku dhinteen. Isdilkaa iyo isboobkaa iyo isdhacaasna wuxuu ahaa kaas dee dadku ay isku bannaysteen oo maalka xoolihii kala dhaceen oo xaaraama cuna leeyahay. War Soomaalidu midhe xaaraama cune midhe kama bixi mayso. Ari ilu daasad kama ilbaxo. Qululuxda adhiga loo tuuro mar walba waa loo tuuraayo, waa didayaa, ma garto adhigu wuxuu waa wixii mar walba maalin walba laguu tuurayay, kama ilbaxo. Ilaystan Soomaalihii ilaa adhi daasad kama ilbaxo. Ka kaale xataa tan Soomaalida waqtigaan nagu simaynay haddaynu sidaa u soo wadno dagaaladeedu dee kala go'ba ma lahayn, kala go' ma lahayn. Habar Humbulle Buraan agteeda Daraawiishta iyo Boqor Cusmaan iyo Maxamuud Cali Shire iyo oo isku dhinacii markii ay halkaa isku galeen intaas oo kun oo Soomaaliya labada dhinacba ah ayaa mar qura maalin qura la waayay, meeshii lagu baaba'ay. Intaas oo kun tiro aad iyo aad u badan. Haddii aad taariikhda gashid oo Habar Humbulle waad helaysaa intii maalintaa ku dhimatay labada dhinacba. Dagaaladii ugu daraa ay ka mid ahayd. Waxaa ka darnaa dagaalkii Jidbaale Daraawiishta iyo Ingiriiska oo intaas oo kun oo Daraawiishta maalin qura la waayey. Soo arki maysid ka kaale. Sidaas uunbay ahayd dhowr iyo afartanaadkii iyo dhowr iyo kontonaadkii. Xataa gobolladeenna tan qaybo badan oo ka mid a qabaa'ilku isku dileen. Waa u soo socda. Xataa tan aynu joogno ayaa la isku dilay 47-kii, 46, halkan aynu joogno. Maxaadba ka sheegaysaa? Meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido? Dee inagii ogaan habarhabartii iyo balaayadii. Magaalo qudha oo Soomaaliyeed oo aanay habar dagaaladaasi ka dhicin maba jiraan, lasoo heli maayo. Mid aanay ka dhicin oo aanay isbogdooxin lasoo heli maayo. Magaalooyinkii xadaaradda ee xeebaha, magaalo aan lagu kala qixin oo aan la isku dilin inta xeebta ku teedsan, oo weliba dad isa sii ah, reero walaal ah oo isa sii ah, oday quri sii wada dhalay oo aan isku dilin oo aan ku kala qixin lasoo heli maayo. Qaar baa dagaaladoodu 25 sannadood socdeen. Qaar baa madaafiic isu doontay oo laba reer ayaa ka mid ahaayo xaggan xeebta dagaaladii halkaa Karin iyo Berberada aad arkayso, laba reer oo walaal ah oo reer Axmed ah oo Bacayle iyo Bayndhayar ah ayaa masjid hoosta isaga xidhay oo yidhi wixii aan ahayn labadaasoo ka baxa, oo intay hoosta isaga xidheen dhiiggii halka biyuhu marka masjidka la maydho halka ay ka dareeraan uu dhiiggoodii ka dareeray.
Laba reer oo kale oo Biciide ah, oo Faarax Biciide ah, oo reer la yidhaahdo Axmed Faarax iyo Iidle, inankii uurka ku jiray baa dagaalkii oo socda gaashaanqaad noqday oo dagaalkii ka qayb galay siduu dagaalku u socday. Waxaasoo dhan ka kaalay, soo gudub 64-kii dagaalkii Soomaalida iyo Xabashida. 64-kii waxaa kasii horreeyey isku daygii inqilaabka ee saraakiishii ka soo baxday Ingiriiska, kulliya xarbiya. Ka kaale, 64-kii dagaalkaasaa dhacay. Dayib, dee tiro miyuu leeyahay? Sidaa u soo wad, soo gaadh 77-kii, kii Soomaalida iyo Etoobiya. Soomaalidu yacni inaanay maalin qura nasan baan kuu sheegayaa, dagaalba inayan ka bixin. Dadna 78-kiina jabhadaaba bilaabmay, jabhado ayaaba bilaabmay oo xagga iyo xaggaba ah, oo magacyo leh, oo mid walba magaca S uu ku jiro. Mala waa ka sanansadeen, ka saar saar baa mala u hayay. Dayib, ayaa bilaabmay. Siday u socotay jabhadahaasi, markii dambe intay ciidda iyo carrada ka bateen, waa tii quluulatay tii dowladda ahayd ee wakhtigaa, oo berigii hore tidhi waxaanu aasnay qabyaaladda, oo berigii hore laga yaabay inay runba ka ahayd markaa wakhtigaa, laakiin iyada laftigeeda waxaa sabab u noqday inay dhacdo iyaga iyo jabhadaha ka soo horjeeda, iyada iyo kuwa ka soo horjeeda labaduba qabyaalad bay ku baabeen. Iyana qabyaalad bay wadatay, kuwan ka soo horjeedaan magacyo waaba qabiilaysnaayeenba, magacyo esba ha siteene, laakiin qabiillay ahaayeen. 90-aadkii iyo habarhabartii xaggan koonfurtana waa taad ogeedo, qabqablayaashii iyo isdagaaladii 4ta bilood iyo reero is ah oo isku guruurbeelay, isku baaba'ay. Sidii unbay u socotay ilaa maxkamadihii, ilaa haddana Xabashidii iyo soo gelitaankii, ilaa uun sidii unbay meelaha qaarkood kamaba daminba, sidii ka baxshaa ba'ay. Anteenna u soo noqdo marka, waxaan halkan ku hayaa oo caawa aan jecelahay inaad ila dhegaysataan, malaha inkastoo waqtigu aanu ku simayn. Kitaabkan waxaa leedahay Khadaru Alcasabiya cala Suumaal, Sayid Axmed Sheikh Muuse Cabdi Al Ashari, oo reer Xaaxi ah, oo reer Hargeysa iyo reer Burco labadaba ah, ayaa kitaabka qoray, oo culimmadii asarka ah, oo ahaa ninkii qeybta ka qaatay macaahiddii Soomaalida la keenay, in macaahid la keeno, bicsaadkii asarka in la keeno, oo Burco iyo meelayowgii in la keeno sababta u ahaa ninkii ictimaadkii ugu horreeyey ee xoolaha, ee weliba geela, inta maraakiib la saaro Berbere ilaa iyo xagga kan Masar in la geeyo ahaa, ninkii kilaabka amba ardayda Soomaalida ee weli furan ninkii isagu bilaabay, barkadii ugu horreysay ninkii hawd ka qoday ahaa ee dadka baray baraagaha hawdka wax loogu dhiman jiray on waa ninkaa. Waa wuxuu ka soo jeedaa culimmadii halkaa fadhiday. Laba meelood baa jiray oo culummo aada aqoon u leh ay fadhihi jireen, dariiqadda Shiikh iyo Xaaxi, labadaa dariiqadood. Marka qoladii halkaa fadhihi jirtay baa uu ka soo jeeday. Markii dambena Asar buu tegay oo jaamaca Asar ayuu aqoonta ka soo qaatay, tacriibka ayuu ka qayb qaatay, oo Cabdinaasir marar badan bay ku kulmeenoo carabiyeynta dadka la carabiyeeyo iyo macaahidda iyo faafinteeda iyo waxaasi aad buu uga soo shaqeeyey. Almuhim, waa ninkii aasaasay Xisbullaahi, xisbiga la yidhahdo Xisbullaahi ka aasaasay Laan Mulaax. Wuxuu ahaa ninkii la dagaalamayey qabyaaladda iyo xeerka Soomaalida. Haddaabay xeerar intay la soo baxday, qolo walbiiba ay odhanaysaa ayagu waa muqadasba, lamaba taaban karo, halkaasay maraysaa. Isagu xeerku waqtigaa shiikhaas iyo caalimkii Uu la dagaalamayay. Muxuu lahaa? Kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka waxaan iyo ijmaac waxaan ahayn ina dhaqi maayaan, ina dhiqi maayaan. Maxaan uga socdaa? Hadalkiisu wuu dheer yahay. Wuxuu sameeyey Xisbullah, markii dambena waxay ku biireen SNH ayay ka mid noqdeen. Isaga iyo rag kale oo Azhariyiin ah. Waxaa ka mid ahaa shiikhii aan wasiirkana ka noqday dowladdii 60-kii, Sheekh Cali Ismaaciil Yacquub, ahaa ninkii markii xeerka iyo waxaa loo ololeynayay ilaa isaga iyo Sheekh Axmed Sayid Axmed Sheekh Muuse waa raggii weligoodba xeerka hortaagnaaye. Xaggaa markii dastuurka iyo qaanuunka iyo waxaa loo ololeynayay, raggii tirada badnaa ahaa, labadii nin ee diiday ee ishortaagay ka mid ahaa, waa raggii Xisbullaahiga ahaa buu ka mid ahaa. Dayib, haddaba waxaan u jeedaa taa maaha. Waxaan u jeedaa wuxuu ka hadlayaa yacni xarakadii islaaxiga ahayd ee waddaniga ahayd ee dhaqdhaqaaqa waday oo isticmaarkana la halgamaysay oo dadka inay gudaha ka hagaajiso ka dhistana u socotay oo Xisbullaahiga ahayd, ayuu wuxuu ka cabanayaa isticmaarku inuu u adeegsaday xisbiyo kale oo qabyaaladaysan oo dabadeedna xarakadoodii lagu baabi'inayo. Bal hadda eega, cunsur carab lagama dhowro baa layidhi. Caawa marka waxaan taataabanayaa qabaa'il baan taataabanaya, magacyo hebello ayaa la sheegsheegaya. Yacni baraarujin bay naga tahay, annagu dan kama lihin yay cidday yihiin iyo waxay yihiin toonna, annagu dan kama lihin. Waa maxay? Wuxuu yidhi: walacallakum tadkuruuna jayidan ulaa'ika aladnaab almurawijiin aladiina kaana yaqushuuna kula makaanin wayuclinuuna can qiyaami jamciyaatin qabaliyatin ويبشرون لأفراد هذه القبيلة أو تلك بالجمعية الإسحاقية القرحجزية الزبيرية وما إليها. War bal cudurkani mudhow inaga dhammaan maayo. Dhowr labadii unbaa haddeerna taagan. Fidhaa baa laga taagan yahay kuwa khaati billaahi baa laga jooga. Waayahay, maxay tahay? Wuxuu leeyahay waxaad xasuusantihiin si wanaagsan kuwa dabadhilifka ah ee buunbuuninaya ee ku ganacsanaya ee qishka iyo balaayada wada meel walba ee muujisanaya in ay sameeyaan jamciyado qabaliya oo dadka ugu bushaaraynaya afraadda tan qabiilo hebel baynu nahay oo kan baynu nahay oo tan baynu nahay oo jamciyad falaaniya Isxaaq. Isxaaqaasi Isxaaqa kan ma ahee, waa reer Isxaaq buu sheegayaa. Garo hadda markaa laba qolo ayuu sheegay magac dhabay, Algarxajiziya iyo Azubayriya. Garxajis iyo Zubayr Awal. Bal hadda eega, hadda waa goorma marka uu kitaabka qoray? Waa 59-kii weeye, intaan xorriyadda la qaadan. 59-kii buu ka sheekeynaya. Waaya, war ilayn annagaa wax aragnay. Wuxuu yidhi: walam yakun alqaradu min takwiini tilka aljamciyaat alwahmiya ila taxtiim alxaraka alwadaniya fi maxmiyati الصومال التي أصبحت خطرا يهدد كيان الاستعمار ونفوذه في هذه الجزء من الصومال. Wax kale uma jira, dig iyo damtu wax kale maaha buu leeyahay. Qaradku waxa uu yahay buu yidhi in la sameeyo oo la kawimo jamciyado wahmiya, xaqiiqo ma aha, oo maxay wax kale ma aha, waa in la burburiyo uun kuwa daacadda ah ee runta ee xarakaadka waddaniga ah in la burburiyo weeye, kuwaasoo laf dhuun gashay ku noqday oo khatar ku noqday yacni jiritaanka isticmaarka iyo nufuudkiisa. Wuu sii waday mar kale, wuxuu leeyahay: walikay laa nuldaqa min juxrin waaxidin maratayn, si aan god laba jeer nalooga wada qaniinin ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay ana asilaax alrahiib aladi xadama bihi alisticmaaru xarakatana fi caam 1947.
Wuxuu leeyahay hubka khatarta ah ee cabsida badan ee uu isticmaalku xarakadayadii markaasi curatay ee markaa bilowga ahayd uu ku dumiyey ee ku burburiyey 47-kii, 1947-kii, huwa nafsu silaax alladii yuxaawilu an yuxadima bihi xarakatana alyowm. Waa isla hubkii uunbuu isticmaalayaa buu yidhi, kii uu berigaa nagu kala burburiyey kii qudhiisii ayuu maantana isticmaalaya. Waqadan, berrina kiibuu isticmaali doonaa. Wa bacda qadin, saa dambena kii unbuu isticmaalaya. Waaya, wa naxnu waathiquuna, waxaanu ku kalsoonnahay buu leeyahay annagu, min fashali mu'aamaraatihi wa ikhfaaqi dasaa'isihi alyowm buu leeyahay, in ay wixiisaasi biyo codhaanshe ay noqonayaan, ay fashilmayaan. Mar kale wuxuu odhanaya: wa min thumma falan yastadiica alyowm an yuxadima xarakatana bixisbin garxajiziyin aw isxaaqiyin aw zubayriyin. Wuxuu leeyahay meesha iyada ah awood maanta uma laha isticmaarku inuu xarakadayada iyo dhaqdhaqaaqayaga uu ku burburiyo wax la yidhaahdo Garxajis amba Isxaaq, Isxaaqi amba Zubayri, inuu ku burburiyo maanta awood uma leh. Wuxuu leeyahay maanta waxaanu maraynaa, indhahaanu kala haynaa buu leeyahay, fii nihaayati caam 1959 baanu maraynaa buu leeyahay. Alla shiikhiya hadduu ogaan lahaa inay halkii un joogto. Isagu markaa waa niyad samaaya. Wuxuu leeyahay la dagi mar dambena la dagi maaye, in boqolaal iyo kumanaan jeer laysdagayo yaa u sheega. Almuhim, waxaan wuxuu yidhi dheriga kulka waxaa ka keenay kulaylka. Waaya, horta haddii maalintaa uu waddaniyad ka hadlayay, haddeerna waddankii dhammaa inuu khatar galo, inay khatar galo oo labadii uun laba dibi oo xoog waaweyn oo mar walba isku cartamaya ay noqdaan, oo deedna geedihii iyo wixii oo dhammina labadaa dibi amba labadaa maroodi ay dhexdooda ku baaba'aan. Markaasaa wuxuu sheegayaa, waa kan, waxa uu halka kan tilmaamay labadan qolo inay caasimadda oo Hargeysa ah inay isku dileen uu sheegay waqtigaa, waqtiyada 47-ka iyo meelahaas ayuu sheegay, oo leeyahay dad aan waxba geysan ayaa ku dhammaaday buu yidhi halkaas, casharaad buu yidhi dad ah oo al abriyaa. Sheikha laftigiisu waa nin aan idiin sheege, yacni waa nin reer Abokora, Habar Yoonisa weeye. Marka maca daalika haddana dankama leh qabyaaladan iyo Garxajiskan iyo awaliyadatan iyo waxaan, isagu dankama leh, wuu ka qayla dhaaminaya. Waa nin shiikha, wuu ka qayla dhaaminaya, waa ka uubataynaya, waa ka hadlaya. Soo arki maysid. Nin reer koonfureeda oo reer Xamara ayaa beri waxaa laga sheegay, mala Faarax Galooleye ma aqaan miduu ahaa, mid baa waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi halkaan hal habar baan qabnaa buu yidhi oo nafta isugu kaaya keentay, waa Habar Gidir. Halkoo waqooyi saddex habroodaa laga sheegaa. War dadkaasi sabir badanaa buu yidhi, saddex habroodaa laga sheegaa buu yidhi. Horta waxaan isleeyahay Somalilandta saddexdaas unbaa baabiinaya: Garxajiska iyo Zubayr Awal iyo Habar Jeclo, saddexdaas. War dadka kale ma rooti baa horta iyagu? Xataa looma ogola dadka kale inay baashatan ay yimaadaanoo mala waaba dhaami lahaayeen. Saddexdaasun baan ku laba jeer ceshanaya, qolo walba baa odhanaysaa waa markayagiiyo haddii aanay markayaga waxbaba kala dareeri maayaan. Puntlandna waxaa baabi'inaya saddex: Maxamuud Saleebaana, ilmo Saleeba waa saddex iyaguna, ya Cusmaan Maxamuud, Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud. Saddexdaas mooy cid kale ma qabato. Majeerteenka kale iyo Adeer Cali iyo ma dhadhaminayaan. Koonna waa saddex, saddex iyo saddex halkoosa. Kuwaasaaba dhaamo oo iyagoo odaygii bay sheegteen oo ku abtirsadeen oo waa ilma Maxamuud Saleebaan. Laakiin kuwana habro weeye, habro. Habruhuna waa la yaqaanaayo, wax ka masayr badan oo ka xifaaltan badan oo ka inkaar badan oo ka balaayaysan habraha lama arag. Waaya, Markay sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay haddii la doonayo in dunida lagu noolaado oo si cisi iyo karaamo iyo sharaf loo noolaado, Ilaahay xadhiggiisa un la qabsado. Taasunbaa walaala lagu noqonaya. Wax kale oo walaala lagu noqonaya ma jiraan. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Low anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim. Wax kale oo isu keeni karayaaba ma jiraan, haba yaraate. Wax kale oo isu keeni karaya ma jiraan. Midna waan sheegayaayo, waxaa loo baahan yahay in rasaanad iyo xikmad iyo maskax iyo caqli inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Waaya, wuxuu yidhi Rooraaye, in badan baad Rooraaye iga maqashaan, nin xikmad badan oo reer Burco ah oo waalan buu ahaa. Berigii Burco rabshaduhu ka dhaceen, dhallinyarada iyo ciyaala iskuulka iyo dumarka iyo carruurta iyo ay buuqbuuqeen oo dowladda xabadda kala daashay, baa Rooraaye makhaayad buu soo fadhiistay subaxii buu soo fadhiistay. Marka dadku way jeclaayeen oo warkiisa, oo nin xikmad badan buu ahaa. War bal waran. Wuxuu maxaa warramaa buu yidhi. Dhowr iyo 20 sannadood walba muddo intaa leeg baan waallaa buu yidhi. Dumar iyo carruur baa laygu salliday, kood kasta waa igu dhifteen, intaa waa u dul lahaa. Bal tii dowlad ahayd maalin baa gelinkeed baa carruurtii iyo dumarkii ay wax shiidshiideenoo xabad bay kala daashay. Aniga iyo iyaga iyo ma waalan buu yidhi. Yaa innagu miyaynaan ka ilbaxayn xabad in lagu jawaabo? Horta goormaynu ilbaxaynaa? Haddii meeshii waddanka u ahayd astaanta oo madaarka ah, haddii la yidhahdo xabad oo bani aadamkuba intuu maqlo la yidhahdo ayaa madaarkii bay ka dhacaysaa, oo haddii wax yar buuqbuuq ay noqoto askarteennu mala xabad mooye wax kale ma yaqaanaan ay ridaan. Xabadi waa maxay? Maxalba xabadi maxalba innagaa usoo taagnaynoo dowladdii dhammayd ee Soomaaliyeed waxay ku dhacday xabaddaa macno darrada ah ee xikmad darrada ah ee dadka aan looga soo qabanayn, ee dadkii markii dambena ay ku ilbaxeen, dabadeedna ay ku yaaca noqotayba, maca kuwii qori nooc walba lahaa ee military amba nooc walba lahaa ku yaaca ay noqotay. Xabadi xal ma ah, xabadi xal ma noqoto. Waxaa loo baahan yahay Ilaahay inta laga boqo, Ilaahay inta laga boqo, cid waliba ay tibteeda la toosto, cid waliba tibteeda la toosto. Hadday noqoto maalin walba inanka halseeg oo inanta halseeg oo sadahooda halseeg oo mid walba halseeg hadday noqoto, soo mashaakil maaha. Laakiin ciddii odaygii yidhi aniga halseegi maayo baa loo baahan yahay, oo samataliska ahaa, oo culimmada ahaa, oo cuqaasha ahaa, oo tujaarta ahaa, hantida dhan ee waddanka waxa ay sameeyeen oo wixii dowladuhu ay samayn jireen oo kale ay dadkaasi samaysteen, oo waxaas la rabo in aayar oo gibina laga burburiyo, in ay fadhiga ka kacaanoo ay nabadda u wada qastiyaan. Haddaan nabadda loo wada qastiyin waa iska qiil jaban. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, colaaddu waxay leedahay, colaaddu innagu waynu soo aragnay, yaryarka dhallinyarada ah ee intii dhashay un baan garanayn. Colaaddu waxay leedahay hilinkii la mari jiray oo hareer laga dhaafo, waddooyinku way go'aan, colaadday la go'aan. Waxaan haddaynu ka sheekeynaynay ayaa goynaya. Hirkii la daaqi jiray oo aan lagu hilin, dooxooyinkii barwaaqada noqday oo Ilaahay ku shubay, tiigaadda ka baxday oo haddana colaad darteed aan lagu hiilin. Nin hareed leh oo haadhiigayo, nin dhallinyaro ah garhku markaa ku soo dhigay xaadii oo dagaalka ku dhintay oo xataa la aasi kari waayey oo haadhiigayo, halkaa haad ku cunayo, ceel heestiisu ku baxayso oo harraad kaa dilo, adigoo ooman socoto ah, heestii ceelkaa kuu baxaysa kuma dhici kartid inaad intaad u tagto aad biyo isiyay tiraahd, waa ku dilayaan. Colaad soo arki maysid. Habar ilmood aan loo soo hoyan, haweenay sanad walba dhasha oo qaada, oo markii sidaa ay iyada oo waqtigii ugu fiicnayd maraysa uu ninkii habeenkii gurigii u hoyan kari waayey oo ka maata baxay oo meelaha ay duurka galay bay colaaddu leedahay.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa goodirka iyo ugaadhaa duurjoogta ah yaa laboodku marka ay xaynta yar ay isku dilayaan oo labkaa isdila, siday isu dilayaan bay geesaha iyo waxaana isla galaan, waa isku marmaan, waa kala bixi kari waayaan. Bal yaa islaama u kala saara. Dabadeedna amba bahal baa intuu u yimaado labadiiba isdul saara, amba kii gabraaranayay ee ugaadhsanayay baa u yimaado labadaba waa isduldhigaayo, labadiiba halkaas ayuu labadiiba ku qashaa. Ma moodaa in ay dadku sida tan yihiin? Ma moodaa? Waaya, waxay Soomaalidu odhan jirtay: geelee goblami doonaa gonduhu iska cuna, geelee goblami doonaa gonduhu iska cuna. Xikmad baa loo baahan yahay, quwa mufrid ah iyo xoog in la adeegsadaa kuma jirto de meesha. Waa islaam iyo salaamad iyo nabadgelyo aynu ka hadlayn. Sidaa xeega xeega ku noqotaa, ilkana ku nabadgalaa bay u baahantay. Maradhaamin fara badan bay u baahantay. Isku hayn bay dadkani u baahan yihiin. Dadka masaakiinta ah ee hoygooda iyo biyahooda ku cabaya hoygooda oo naf badan ba aan si aad u sii hayn, kasoo kala hadhi maayaan. Wax yar oo qulubqulubi hadday ku dhacdo, dadkani ma soo kala hadhayaan. Ma jiro miyi, ma jiro miyi baa qaban jiray, dhul baa loo wixii oo dhami waa soo odmeen, khalaas. Dabadeedna waxay noqonaysaa dadkaas haad iyo haanraawo inuu ka dhergo haddii ay sida xun u dhacdo. Ilaahay naguma keeno. Waxaa loo baahan yahay in nabadda laga wada shaqeeyo baa loo baahan yahay. Waataan marar badan ka hadalnay buqcad cajiiba oo istiraatiijiya oo nimcad ah oo wax walba Ilaahay dhigay oo qiimo badan ayaynu ku naallaa. Buqcadda iyo locationka iyo mowqica aynu ku naallaa wuxuu inoo soo jiiday colaad fara badan oo dabadeed iyo mid gumaysiya iyo mid shishe iyo mid soke iyo mid dhow oo noogu soo jira, noo soo gabanaya. Haddaynu inagu isa sii sifayno, sow dhulka markaa hadhiimo noqon maayo oo si sahlan oo fudud sow dhulka kani markaa ciddii doonaysay sow iyadu markaa u yeelan mayso. Wax alla waxaanu ku hadalnay iyo waxaanu nahna toona garan mayno. Dheg wax xun maqlaysaa waxsan ma wariso. Waxaa loo baahan yahay dadku in ay waxa kan si jiddiyad leh oo dhabnimo leh oo lilaahi ah oo runnimo ah oo ayan qabiil iyo aabbihii toonna eegayn in ay arrinta nabadda uga wada shaqeeyaan baa loo baahan yahay. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamedin.